Arday ka qalin jibisay iskuulka lagu magacaabo Alma'muum ee hoose dhexe ee degmada Xeraale ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida uu warkan ku soo dirayo Cabdijamaal Macali Axmed oo ku sugan gobolka Galgaduud.
Xafladda uu soo agaasimay maamulka iskuulka hoose dhexe Elmaamuun deegaanka Xeraale, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay sanadkan iskuulka hoose dhexe ee Elmaamuun ee Xeraale. Munaasabadda qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda sare ee maamulka gobolada dhexe uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana dhammaan ardada iyo dadkii ka soo qayb galay ay bogaadiyeen ardada qalin jabisay, iyagoo sheegay inay tahay guul uu gaaray deegaanka Xeraale, maadaama shahaado la guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay dugso hoose iyo dhexe uu leeyahay deegaanka Xeraale. Dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladda tan aadka loo soo agaasimay ee lagu guddoonsiinayo shahaadada dugsiga dhexe ardada Almaamuun Xeraale ayaa loo agaasimay xafladda tan. Haddana anigoo ah maamulihii iskuulka Almaamuun, waxaan xafladda tan u furayaa annagoo aad weliba ugu faraxsan, aad ay shucuurtayada iyo dareenka iyagoo ay aada u sareeyaan.
Marka la leeyahay waxbarasho, waxa halkan isugu keenay ee aynu maanta isugu imanay waa waxbarasho. Cilmi baa isu keenay, isuma keenin reer iyo qabiil iyo wax. Waxaaynu isugu imanay ee isu keenay ee halkaa maanta madasha weyn ee mugga weynla aynu isugu imanay ee madax iyo mijaba aynu isugu imanay waa waxbarasho, waa cilmi ay soo hogaamiyeen barbaarta reer Xeraale ee ka qalinjabinaysa dugsiga hoose dhexe.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada ugu faraxsannahay dhammaanteen saan u dhannahay heerka waxbarashada, dhadhankeeda iyo qaabkeeda iyo waxa aan ka helnay inta aan soo baranay hadda ka hor. Waxaan rajaynayaa oon aada u rajaynayaa dhammaan ardayda classmateskayga iyo kuwa kale oo isku
Waan aad iyo aada ugu faraxsanahay horumarka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada iyo ganacsiga iyo waxa ka jira. Marka koowaad, waxbarashada waxay dan u tahay dadka waxbaranaya, waxay dan u tahay dadka waalidka oo ilmahooda waxbaranaya.
Kan hadda aan ku noolnahay intaana noo garanayno, noocyaal badan baan ku soo maray. Mar waxaan soo maray uu baadiye ahaa, mar waxaan soo maray uu ahaa meel aan waxba laga baran, mar waxaan soo maray uu ahaa meel colaadeed oo ciidan maana wax kala joogin. Hadda waxaan joognaa nabad, waxbarasho, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, nolol adduunka iyo aakhiro lagu weynaado in uu marhaya baan joognaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Ugu dambeyntii waxaa ardayda shahaadooyinka guddoonsiiyey Saadaq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana uu goobta ka sheegay seetan.
Waxaan celinaynaa aasaasayaasha iskuulkan oo ay iskugu tageen qurba joogta, culimaadudiinka, dadka ku nool deegaankan iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca awaaishiisii haddana u bedelmay maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan kula dardaarmaynaa ardayda joogta in ay si dadaal badan leh ay uga qayb qaataan tacliimtoodu, ayadaa anfacaysa horumarka, iyadaa keenaysa Soomaaliya iyo islaamkuba ayadu ku horumarhayaa. Waa kii aayadda wiilkuu odhanahayay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin? Maba sinee. Kuwa wax yaqaana iyo kuwa aan waxba garanaynin miyay siman yihiin? Maba sinee. Qofku ku gaari maayo qacacacti, wax ku gaari maayo hub iyo qor uu qaatay, wax ku gaari maayo. Waxa wax lagu gaaro oo degma ku dhisanto oo dalku horumar ku gaaro oo bulshada isku afgarataay waa aqoonta iyo waxbarashada.
Bulshada deegaanka Xeraale ayaa u muuqata mid muddooyinkan dambe soo bandhigaysa waxyaabaha ay deegaankooda ku hormarinayaan. Waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq ka bedelan sidii hore deegaanka ka jiri jirtay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.